Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in JD oo ahaa senatar laga soo doorto gobolka Ohio uu noqon doono madaxweyne ku-xigeenkiisa, waa haddii uu ku guuleysto doorashada madaxtinimada Mareykanka ee dabayaaqada sanadkan la filaya in la qabto. Ka madaxweyne ku-xigeen, waxa uu sii wadi doonaa inuu u dagaalamo dastuurkeenna, waxa uu garab istaagi doonaa ciidamadeenna, ayuu yidhi Trump oo mar kale u ordayay xilka ugu sarreeya ee madaxtinimada Mareykanka iyo inuu Aqalka Cad galo. Wuxuu saameyn doonaa wax ka beddelka oo waxa uu kor u qaadi doonaa sidii uu iga caawin lahaa in Ameerika mar kale ay noqoto waddan ballaaran dunidana saameyn ku leh. Trump ayaa hadalkani waxaa lagu micneeyey inuu ku dhaliilayo dowladda iyo hoggaanka Aqalka Cad ee haatan jooga. Ninkan oo 39 jira ayaa mar ka mid ahaa dadka sida aadka u dhaliila Trump sanadkii 2016-dii markii uu Trump u tartamayay doorashadii uu ku guulaystay. Waxa uu ka mid ahaa dadkii mucaaradsanaa, hase yeeshee wixii markaasi ka dambeeyey waxa uu ka mid noqday difaacayaasha daacadda u ah Trump. Wax yar kadib markii uu Trump ku dhawaaqay inuu ninkani magacaabay oo madaxweyne ku-xigeenkiisa noqon doono kadib markii uu ku guulaysto tartanka doorashada, ninkan ayaa ka soo dhex muuqday xarunta uu ka socdo shirweynaha qaran ee xisbiga Jamhuuriga, isaga iyo xaaskiisa Usha oo ah gabadh asal ahaan ka soo jeeda waddanka Hindiya. Ninkan ayaa sidoo kaleeto ku dhashay kuna barbaaray gobolka Ohio. Waxa uu ka mid noqday ciidanka badda Mareykanka isaga oo ka soo dagaalamay dalal ay ka mid yihiin waddanka Ciraaq. Waxa uu markii dambe wax ka bartay jaamacadda Ohio State iyo Yale oo ka hor inta uusan gelin siyaasadda sanadkii 2013-kii, isaga oo sanadkii 2022-dii loo doortay mudane ka tirsan golaha senatarka Mareykanka oo uu ka soo galay isla gobolka uu ka dhashay ee Ohio. Ninkan ayaa ku dhaleeceeyay dimuqraadiyiinta inay ka been sheegeen qorshaha caafimaadka, isagoo madaxweyne Biden ku dhaliilay inuusan ku abaalmarin doonin codbixiyaasha doorkii ay mudnaayeen. Ninkan ayaa intaa ku daray in uu Trump ka sheegay waxyaabo xun, balse ay muhiim tahay in la qirto inuu u qalmo hogaaminta mar labaad ee waddanka ugu awoodda badan caalamka ee Mareykanka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.